Ma odhan ma tihid Ogaadan, ma odhan ma tihid Absame, ma odhan Daarood ma tihid, ma odhanin. Laakiin dadka wax ma la wadaagaa ninka saa u cadaabay ee saa u laayey ee dhiiggooda bannaystay ee sharcigoodii jebiyey ee madaxweynaheedii ha la soo qabto go'aamiyey? Anuu miyaan wax la wadaagin baan idhi.
Labada siyaasi oo siyaasadda ka wada hadlaya waxay ka wada hadlaan aragtida iyo mabaadi'da ay isku diidan yihiin, laakiin in la isu gafo oo qofka cirdigiisa lagu xadgudbo shareecadana Islaamku waa diidan tahay. Ee raaligeli ma ka bixinaysaa gafkaa aa geysatay? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, mar saddexaad intaad u yeeratay idaacad ayaa waxaa tidhi ra'iisul wasaaruhuna waa ay dadka Xamar aadayna waa daayeer. Waxaa kaloo tidhi qabiilka Ugaadeen la yidhaahdo looma dhashe, waa la galaa, taasoo ka dhigaysa dadkaas meesha aaday oo wax walba lena inaad ku xadgudubtay, qabiilkaas Soomaaliyeed oo dad walaalahaayana inaad garanaysaa sharafkoodii meel kaga dhacday. Ma ka bixinaysaa wax raaligelina? Midda kale waxay tahay aan ku weydiinayaa, shareecadan Islaamku waxay qabtaa qofka Islaamka ah in ay xaaraan tahay in cirdigiisa wax laga sheego, in nasabkiisa wax laga sheego, shakhsiyan in wax looga sheego. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu soo guurinayaa Islaamku waxay isku raacsan yihiin qofka muslimka ah inaan sharafkiisa wax laga sheegin, isagoo soo deliishaday axaadiis iyo aayaad Qur'aan ah oo ay ka mid yahay xadiiska Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sabaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, iyo aayaadka Qur-aanka ah, walaa tanaabasuu bilalqaab, bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati biqayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waisman mubiina. Ibnu Xajar Alhaythami isaguna sidaasoo kaleeto ijmaac buu wuxuu kusoo guurinayaa inayan bannaanayn qofka Islaamka ah in sharafkiisa wax laga sheego.
Xildhibaano Mukhtaarow, naf la gooyey baa meesha taallay. Hebel baad u geftay meesha ma oolin. Dal dhan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda la bannaystay baa meesha taallay oo lagu duulay. Madaxweynaheedii oo la yidhi waa Fircoone ha la soo qabto baa meesha taallay, oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo hadda inala jooga, waa Fircoone, Jubbaland baan ka soo qabanaynaa, ra-iisul wasaaruhu isagaa yidhi. Diyaaradase ciidan ku daabulay oo yidhi ha la soo laayo reer Jubbaland. Falaydadii caalamiga ahaa oo ama adduunka kula xidhiidhayeen ama kula xidhiidhayeen inta kale isagaa ka xanibay oo xayiraad saaray. Senataradii iyo xildhibaanadii reer Jubbaland inay dhoofaan isagaa u diiday. Madaxweynaha isagaa gobolka Banaadir warqad uga jara oo yidhi iyadoon jurisdictionkooda aanay ahayn oo awood u lahayn ha la soo qabto, waaran uga jaray. Anugu dagaalkaa meelaad kaga jirto, xildhibaan, u garan maayo. Hase ahaatee nafta bini aadamka oo la gooyo ayaa waxay ka xun tahay aayadihii aad hadda igu wacdiyey, man qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan. Maadaa maxkamadda Ilaahay ka difaacaya ninka nafta dadka bannaystay ee yidhi ha la dumiyo dalkoo dhan? Puntland 24 saacadood bay ku burburaysaa. Reer Laascaanoodow, markii madaafiicda lala dhacayey oo culimmadii la laayey oo dhakhaatiirtii la laayey oo nursingkii la laayey oo korontadii la gooyey oo biyihii la gooyey oo internetkii la jaray, Muusanowga iska daaya, ha laydin laayo, ra'iisul wasaaruhu isagaa yidhi. Somaliland ee dhulka qabsada, nabaddii juuc baa galay, qabsada Laascaanood, isagaa yidhi. Garan maayo dagaalka meelaad kaga jirta, xildhibaanow. Sharciga ayaa ii bannaynaya haddaba, xildhibaan. Su-aasha reerka anuu ma odhan reerka ma tihid, laakiin anigu waxaan kaga jawaabay waxay ahayd dood dheer bay ahayd, haddaad dhegaysateen guddoomiye iyo xildhibaano. Waxay ahayd ra-iisul wasaaraha waxaas oo dhan samaynaya dadkan miyaanu wax la wadaagin bay su-aashu ahayd. Anuu ma odhan ma tihid Ogaadan, ma odhan ma tihid Absame, ma odhan Daarood ma tihid, ma odhanin. Laakiin dadka wax ma la wadaagaa ninka saa u cadaabay ee saa u laayey ee dhiiggooda bannaystay ee sharcigoodii jebiyey ee madaxweynaheedii ha la soo qabto go'aamiyey? Anuu miyaan wax la wadaagin baan idhi, laakiin ma odhan reerka ma tihid. Raalligelina kama bixinayo. Su-aasha ah Ogaadeen waa la galaa ee looma dhasho, ereygaasi horta kaftan buu ahaa, waa kaftan ku jira saaxadda Soomaalidana ku jira. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan ka soo qaad lahayn. Dad badanna waa u hiiliyeenoo waxa weeyaan dee golaha waa soo wada fadhiisanay. Haddaad media ku aragtay iyo salaadiin baa ku jirtay.
Ile muxuu ahaayey reer Puntland oo idinkaa wacalaa suldaan sheeganaysa, ugaaska guud ee Absame nin sheeganaya habeen hore inaad maqashay iyo kale mooji, bal waad la doodi doontaa, adaa isaga la doodi doona. Soo soo hadlay ra'iisul wasaaraha, ma reer Puntland baad wakiil kaga tahay mise waa shaksiyan? Adee reer Puntland baa wakiil kaga ahay. Waa nala dagaalamay, nana waa la dagaalamay.